Waxyar haddaan kaaga warramo, waxaan ka mid ahaa dadkii qurba joogtii waddanka ka baxday waqtigii dagaalka sokeeye ee u qaxday ama u dhooftay North America. Canada ayaan joogay, halkaasaan iskuul iyo wax ka bartay, jaamacadahii ka galay. Dabeedna halkaas ka shaqayn jiray. Markii dambe waxay noqotay shaqo kale ayaan bilaabay. Shaqadaas ayaan Africa u imi. Shaqada ugu dambeysay waxay ahayd waxaan ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda xafiiska Soomaaliya qaabilsan ee dowladda Mareykanka. Dhowr sano ka shaqaynayay. Muddo markii aad fiiriso meesha ka timi, waddamada dibadda aad u qaxnay, meelahaan ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday inaan dhinaca Soomaalida marka dowladda Soomaaliya kusoo biirno. Halkaasaan marka shaqadana lay magacaabay xafiiskan. Xafiiskan aan hadda waxaan joogay, waxaan xilka la wareegay bishii afraad, bishii sideedaad afarteedii 2015kii. Hadda waxaan joogaa 7 bilood waan malaynaya. Dowladdu caadiyan marka qofka la magacaabo process baa la maraa. Marka lagu soo magacaabo waxaa la diraa waxa la yidhaha agrément, laga codsanaya dowladda kale inay qofkii soo aqbasho. Agrémentga marka lagu soo aqbalay waxaa lagu qabanaya ballan madaxweynaha arkaysid. Madaxweynaha marka aragtid waddanka ay waraaqaha ka aqbal, markaas officially xilka la wareegtay. Markaas ayaad kala wareegaysaa qofkii kaa horreeyay meesha joogay. Safiir baa iga horreeyey, safiirkii wuxuu kusii wareejiyey oo sii haye ahaa qunsulkii markaa joogay, safiir ku-xigeenkii Siyaad. Markaan imina Siyaad ayaan kala sii wareegay. Saasaan shaqada ku bilaabay. Marka processka caadiga ah ee safaaradaho dhan maraan ayuu ahaayo, ma ahayn wax kale. Shaqada safiirku qabto maalintii isku mid maaha safiirku meesha jooga ku xiranta. Meelaha qaarkood aad bay busy u yihiin, meelaha qaarkoodna dhaqdhaqaaqu iska yari. Nairobi safiirka jooga waxaan u malaynayaa waa safiirka ugu mashquul badan marka la fiiriyo shaqooyinka la qabanayo. Dowladda waddankan kulamaad leedahay madaxda waddanka, hadday noqon lahayd shacabka Soomaaliyeed oo safaaradda shaqo u yimi ama hawl ka soo galeen saa ula kulmi lahayd, hadday noqon lahayd xiriiro kale aad samaynaysid oo waddamada kale halka jooga si xiriir loola samayn lahaa. Marka maalinta waxaa laga yaabaa inaad saacad kasta aad barnaamij gaar ah aad gelaysid. Runtii la socotaa oo shaqadu ma dhammaato. Gurigan dad nin shakhsi private oo Kenyana leh kiraan bixina. Saad la socotid, dagaalkii sokeeye ka bacdi safaaradda dhul ayaan ku lahayn magaalada. Dhulkii waxoogaa yar wax soo dhex galay buuq yar, qof baa laga gaday. Dabeedna mudday qaadatay safiirkii ugu horreeyey iyo shaqaalihii hore iyo kuwii hore ka shaqeyn jiray Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed oo loo kacay, dhulkii oo la soo celiyey. Intii processka socday halkaa shaqada lagu sii bilaabay. Safaaraddan waa qayb ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Marka safaaradduna waxay u taagan tahay magacii iyo sumcadda iyo hay'adihii dowladda ay matashaa. Safaaradaha kale oo dhan dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa budget u qoondeysay. Dowladda budgetkaas ayaa loo soo diraa bil kasta loo soo diraa safaaradda. Saas ayaana lagu kabaa. Safaaradda laftigeedu dhaqaale ayay soo saartaa, shaqa badan ayaa ka socota. Annaga laftigeegu lacagta baasboorada iyo wixii kasoo dakhli soo gala wasaaraddan dib ugu celinaa dowladda, khasnadda dowladda. Safaaraddii saad la socotid dhismaa ku socda. Soo aragteen dhismaha ku socdaa waa safaarad dhul aad u weyn wey, 3 acre buu ku dhow yahay, meel prime location fiican oo ku yaala. Dhismihii hadda muddo socday, waxaanu ku mahadsan yihiin dad Soomaaliya ganacsataa isu yimi, dadkiibaa isxilqaamay, lacag ururiyey, dhismihii waa socdaa. Hadda waa tagay 60% 70% waa dhammaaday dhismihii, dhawaanna waa ku geeri doonaa. Haddaan ku bilaabo qaxootiga, service badanaa safaaradda ka socda. Xafiiska geeska wax laga bixiya baasboorada ayaa laga codsadaa iyo ID-ga, national ID waxa la yidhaha, aqoonsiga qofka Soomaaliga u baahan yahay. Qaxootiga intaan imada 7 bilood baan xafiiska jooga. Waxaan sameynay waxyaalaha ugu horreeya aan arkay baahi loo qabo waxa weeye xafiis arrimaha qaxootiga qaabilsan ma jirin. Marka xafiis waxaan sameynay qaxootiga qaabilsan, laba qof hadda full time ka shaqeeya oo xeryaha qaxootiga iyo qaxootiga xaaladda ka warqaba, shirarka taga, reports ka soo qora. Saad la socotid, heshiis ayaa Kenya iyo Soomaaliya iyo UN ka dhexeeya saddex geesooda. Heshiiskaas ayaanu ku shaqeynaa markay waxyaabaha qaxootiga noqoto. Sanadkan hadda 2016 bishii saddexaad baan ku jirnaa, 5,000 oo qof oo dhow dhowaa baxay. Dad badan baa halka noogu yimaada, wixii baahan ee Soomaaliya u baahan la caawiyo oon awoodi karin, serviceyo free ah, Hadday noqon lahayd talooyin, hadday noqon lahayd document, hadday wax allaale wixii loo qaban karo waa la qabanaa. Ardayda hadda waxaan wadnaa barnaamij ardayda ku diiwaan gelinaya Soomaalida. 400 ayaan maraynaa tira ay naloo sheego Soomaaliya jaamacada ka dhigata waddanka. Marka tiradaas rasmi inaan soo xaqiijino nambarka saxda, wixii aan markaa aan u qaban karo qabanno. Waxaan hadda noo socda hawl ah inaan u sameyno urur ardaydu ay leeyihiin Soomaaliyeed oo jaamacadaha waddankan oo dhan arday dhigata ay mideynaya. Saad qiyaasi kartid, xafiiskan waa xafiis safaarad keliya maaha, waa meel oo regional hub weye, meel dad badan isugu yimaadaan. Waxaa ku yaalla oon kaloo aan wakiil uga ahay dowladda Soomaaliya hay'adaha UN-ka, UNEP iyo UN Habitat oo Nairobi xaruntooda tahay. Waxaa halkan jooga international community ama bulshada caalamka, dadka Soomaaliya la shaqeynayo o dhan halkan ay safaaradooda ku leeyihiin, safiiro badan baa ka jooga. Dadkaas ayaan iyagana xiriirka Soomaaliya iyaga si loo hagaajin lahaa ayaan ka shaqeynaa ama loo sii xoojin lahaa. Waana runtii si oo sharaf ku jirto oo hufan oo Soomaalinimo ah ayaan xilka ula kala wareegnay, shaqadana ku socotaa weli.